Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Koonfur Afrika ayaa soo dhoweeyey shirka dhiiragelinta iyo maalgashiga qurba joogta oo ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah ganacsatada oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay muhiimadda wasaaradda arrimaha dibadda ay u leedahay qurba joogta Soomaaliyeed.
Barnaamijka shirka Soomaaliya ka furmay oo looga hadlaya arrinta qurba joogga. Qurba joogga dhibaato badan iska haysato oo noocyo badan oo kala duwan ah, haddii ay noqon lahayd xagga sharciyada, haddii ay noqon lahayd xagga damaanad qaadka amnigooda iyo xaaladda ay ku nool yihiin. Waxyaabo badan ayaa iska jira xaaladahaas. Maadaama ay dowladda Soomaaliya maanta u soo jeesatay, waa arrin aada loogu farxa, 100% aan soo dhaweynayno. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dowladda inay horey usii wadda arrinkaas ayna ka miro dhaliso. Waxaa hadda inta laga shaqeeyay in badan oo ka mid a dad badan oon garanaynana dibay u noqdeen oo hadda ganacsi waddanka ku leeyihiin ay ka maalgeliyeen. Weliba meeshaan hadda aan joogno South Africa ah, dad badanoo ka noqdeen ayaa jira oo naqaano hal iyo laba iyo saddex aanan lahayn. Kuwa hadda inta joogo ganacsiyo xagga ka abuuray ayaa jira socdo. Insha Allah inta kalena waxaan rajaynaynaa si tartiib tartiib ah xaaladda waddanka haddii ay xasisho in dib loogu noqdo. Haddaba in badan oo ka mid ah waa ay soo xasishay, inta dhimanna Ilaah ayaan weydiisanaynaa inuu noo dhammaystiro insha Allah.
Waxaa waaye shirkaas waa shir muhiima oo ahmiyad gooniya u leh qurba joogta. Haddii aan nahay reer South Africa, aad ayuu muhiim noogu yahay, maxaa yeelay waddankeena wax badan aan ka maqan nahay. Cid kasta oo ku nool qurbahana aad buu muhiim ugu yahay. Waxaana jeclaan lahay arrintaas in la dardargeliyo, dowladda si nadiifa ee arrintaas ay uga shaqeyso, maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin dhibaato badan ayay qabaan, especially xagga sharciga. Marka waxaan jeclaan lahay inay sharciga Soomaaliga la hormariyo. Adduunka sharci kastoo arkayso awood leh waxaa hormariya qofka wadata iyo waddankiisaba. Marka dowladda Soomaaliya dhammaan qaybiyada kala duwan waa ku mahadsan yihiin shirkaas inay adkeeyaan. Waxaana jeclaan lahay baasaboorka Soomaaliya on arrival fiisihiisa meel walba caalamka in laga dhigo, weliba Africa kaliya maahane meel kasta adduunyada in la gaarsiiyo. Arrintaasna si gooniya loo istaago, aad baan u soo dhaweynayaa.
Shirka qurba joogta ee maanta ka furmi doono magaalada caasimadda Muqdisho, Xamar, waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in ay ka soo bixi doonaan waxyaabo badan oo wax u tari doona ganacsatada, maadaama shirka arrimaha ganacsiga looga hadli doono haddii Ilaahay subxaana watacaala uu idmo. Waxaan rajeynayaa shirka inay kasoo qayb galaan dad badan oo waaye araga oo ay kasoo qayb galeenba oo shirkan maanta ka furmay, dad waaye araga oo aqoon u leh ganacsiga. Marka insha Allahu tacaala wax badan waa ka rajeynaynaa. Gaar ahaan dowladda waxaan ka rajeynaynaa insha Allahu tacaala arrimaha sharciga. Soomaalida qurbaha ku nool isku duruuf ma aha. Gaar ahaan annaga hadda waxaan ku noolnahay South Africa, duruufaheenna waa gaara. Dadka South Africa ku nool ee Soomaalida qaar waa muwaadiniin oo dhalashay qaateen, qaarna waa iqaamooyin daa'im ay ku joogaan, qaarna waa qaxooti, in yarna waxay haystaan sharciyo oo iqaamo ganacsiga, permit lagu ganacsiga ay haystaan, laakiin baasabooro oo waxay u adeegsadaan kan Soomaaliga ee sida kan Kenya, kan Ethiopia, kuwa Europeanka, wix lamida. Marka dowladda waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idmo in sharciga Soomaaliga ay wax badan ka qabtaan haddii Ilaahay idmo.
Qurba joogta horta haddaan nahay, alxamdulilah, waan shaqaysanaa, laakiin hal problem aan haysta aan rabno dowladda Soomaaliya inaan u sheegno. Waddanka annaga aan ku noolnahay waxa waaye sharciyadaan ku dhibaataysannahay. Sharci qof ku siinaya ma lahan, wax ku ogol ma lahan. Ganacsataan nahay annaga, waan shaqaysanaa. Then haddana problem kalaa jiro oo sharciga ahaan lagugu hor istaaga. Marka waxaan ka codsanaa dowladda Soomaaliya inay annaga na garab qabtaan oo sharci ahaan dadkan dowladdan ay la doodaan si annaga nala siiyo aan si fiican u ganacsanaa. Markee sometime cabsi aan ku taagana, waa lagu imaanaa, waa lagu cayjuglaynaa sharci daraadiisa. Taasaan dhihi lahay dowladda Soomaaliya in nagu caawinto.
Waaya, sideed u aragtaa in ganacsatada Soomaaliyeed ay maalgashtaan dalka?
Wallaahi inay dib u noqdaan way u noqon karaan, dib way u noqon karaan hadduu waddanka uu fiican yahay. Barkee weeshaan waxaan ku nool annaga 50-50 waxaan ku taagana annaga. Hadduu waddankeena noo dhismo, waan rabnaa inaan dib u naqano, aan xagga aan ka furanaa shaqooyin. Waxaan annaga hadda inta aan ku hayn inta Soomaali waxaan saan u qurxsato oo wax walbana ay samaysay.
Shirka maanta ka furmay magaalada Muqdisho oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa muhiimad gaara u leh qurba joogta Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankani Koonfur Afrika. Xasan Kaafi Maxamed Shire, warbaahinta qaranka, Koonfur Afrika.